Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa booqday qoys danyar ah oo dhibaato kasoo gaartay qaraxii 25-kii Maaj ka dhacay wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaasi ay ku geeriyoodeen Maama Taxobey iyo wiil ee dhashay, halka aabbaha reerka iyo gabadha yar uu dhalay ay dhaawac halisa kasoo gaareen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku kala booqday isbitaalka Jasiira uu ku jiro aabbaha reerka, Aabe Xasan Gaabow Jareere, iyo gabadhiisa yar ee Maa'ida oo iyana ku jirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a ehelada reerka oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir garab istaaga ay u muujiyeen iyo booqashada maanta uu kusoo gaaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Waxaan nahay qoys waxau ahaay dadkii hore ay dhammaadeen, abtigay xaaskiisii iyo wiilkiisii ay dhinteen oo qarax ku dhacay, Sayidka kula dhacay. Abtiga uu xanuunsan yahay, gabar walaasheeya oo abtigay dhalo 9 jira qarax oo ku dhacay, firir oo ku jiro, firirkana hadda qalitaan aan laga samay karin, haddii lagu samayhayana inay dalka dibadiisa loo qaado mawa dalka wax looga qaban karin. Hadda maanta waxaana soo booqday maamulka gobolka Banaadir, waxaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere aana soo booqday. Wuxuu yidhi qarash wixii ku baxo isbitaalka maamulka idinka bixinayo. Waxaan uga mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo wiilka walaalkeena Ibraahim Dheerna soo booqday. Waxau ahaay waxay noo garteenoo aan uga mahad celinaya.
Gudoomiyaha ayaa ehelada qoyska waxa uu ka wareystay xaaladda aabbaha iyo gabadha yar dhaawaca soo gaaray, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday daryeelka qoyskani.
Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Jasiira ee xaafadda Warta Nabadda, halkaas oo aan ku soo booqanay qoys Soomaaliyeed oo 25-tii Maars oo nin nafti halliga ah uga soo galay u soo galay guriga ay deganaayeen, halkaas uu qarax uu kula beegsaday. Waxaa geeriyooday maamadii reerka, Maamo Tuxubey Maxamuud Dhicisow. Waxaa la geeriyooday Sayid Cali Xasan Jareere oo ah wiil hooyadu ee dhashay. Waxaa dhaawaca aabbihii reerka, aabe Xasan Jareere, Xasan Gaabo Jareere. Xasan Gaabo waa soo booqday aabe, xaalkiisu waa fiican yahay. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Intii dhimatana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Gacan waxaa dishay xaq daran. Runtii qoyskan waa qoys danyar ah, runtii degan Sayidka, meelaha ay degeen dadka barkacyaasha ah. Ka gobol ahaan annaga waxaan rabnaa inaan caawinno sida aan u caawin jirnay dadkii Soomaaliyeed horey dhibkeena uga dhacay. Caawinaadda ka sokow gobolka, waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee daawanaya inay qoyskan ay caawiyaan. Qoyskan runtii uu dhib gaaray, hooyadii reerka dhimatay, aabbihii dhaawac yahay, wiil oo dhintay, waxaa kaloo dhaawaca wiil yar oo 2 jir ah. Marka insha Allahu Soomaalida waa iscaawiyaan. Waxaan rajaynaynaa inay baaqeen ay ka soo jawaabaan. Annagana insha Allahu waxaan garab taagannahay qoyskan. Waxaan kula dardaarmaya, waxaan wax qoranay ahaayeen lama celi karin, laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa annagu ka gobol ahaan inaan garabkiina taagannahay. Wax alla wixii ku baxa oo biil ah oo reerkan dhakhtarka ay joogaan inta iyo kan Digfeerba waxaa ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa had iyo jeer u taagan garab istaagga dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka isbitaalada. Waxaana xusid mudan in reerkani ay yihiin reer danyar ah, islamarkaana dhibaato xooggan ay kasoo gaartay qarax uu fuliyey qof naftiis huro ahaa.